Xildhibaanada guddi hoosaadka dhaqaalaha ee golaha wakiilada ayaa kulan gaara kula qaatay xafiiskooda maarayaha guud wakaalada biyaha Hargeysa iyo sidoo kale saraakiil ka socota wakaaladaasi.
Maarayaha guud wakaalada biyaha magaalada Hargeysa Maxamed Cali Daarood oo ay welinayaan injineero iyo sidoo kale khubaro kale oo kala shaqeeya hirgelinta mashruuca biyo ballaarinta caasimadda Hargeysa ayaa xilli hore Osaka gaadhay xarunta aqalka baarlamaanka Somaliland si halkaa xog uga siiyaan hanaanka habsami socodka qorshaha ku aadan biyo ballaarinta caasimadda Hargeysa ee sanadihii laga soo gudbay ay ku fogeeyeen hay'adaha iyo sidoo kale shirkadaha kale wakaalada kala shaqaynaya hirgelinta mashruucaasi, si halkaasi xog buuxda uga siiyaan hanaanka habsami socod ee qorshaha ku aadan biyo ballaarinta caasimadda Hargeysa xubnaha guddi hoosaadka dhaqaalaha u qaabilsan golaha wakiilada Somaliland. Saacado badan oo kulankani ka soconaya xarunta aqalka baarlamaanka islamarkaana warfidyanadu ka ahayn dibajoog ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa mudanayaasha guddigaasi iyo sidoo kale xubnaha saraakiisha ka socda wakaalada si toosa ugu gudbeen xarunta shirguddoonka golaha wakiilada, halkaasi oo ku qaabilay guddoomiyaha golahaasi Baashe Maxamed Faarax, islamarkaana ku bogaadiyey madaxda wakaalada biyaha Hargeysa shaqada adag ay ku fogeyn ee ku aadan biyo ballaarinta caasimadda Hargeysa, islamarkaana ilaa hadda soconaysa, isagoona dhanka kale hoosta ka xariiqayn dhankooda ka gol ahaan ay la garab taagan yihiin madaxda wakaalada iyo hay'adaha kale la shaqaynaya wixii karaankooda ee ku aadan biyo ballaarinta caasimadda Hargeysa si ay u rimoodo riyada shacbiga ee ku aadan in marna ay helaan biyo ku filan. Waxaana intaa kadib markii kulamadaasi soo dhammaadeen afaafka hore xarunta aqalka baarlamaanka warfidyeenada kula hadlay gudoomiyaha guddi hoosaadka dhaqaalaha ee golaha wakiilada Cumar Axmed Saleebaan Saweyne, isagoona tilmaamay in si weyn maareeyaha iyo madaxda la socota ay faahfaahin ka siiyeen, islamarkaana dhankooda ay u bogeen hanaanka shaqo ee wakaalada iyo madaxdoodu xilligan ay ku fogay.
Waxaana nugu yeedhnay xog waraysi sida dastuurka Somaliland uu qorayo in golaha wakiiladu uu mas'uuliyiinta dowladda u yeedho oo ka wareysto shaqadooda iyo siday u soconayso iyo mustaqbalkoodaba. Intaasaan iska wareysanaynay, si fiicanna waanu soo afgarannay waxyaalo badan oo ay ka mid tahay biyaha soo gelinta Hargeysa waa iska wareysanay. Waxaanaanu filaynaa intaa sanadkanu dhammaan in howlo badan oo deg dega inay qabsamaan baanu filaynaa haddii Alla ka dhigo, sida aanu ma garanaysaa uu noogu warramay. Xagga kan sicir bararka wax weyn buu aafiyey, cidulba waa aafiyey sicir bararku. Waxa weeye dadku wuxuu ku qaylinayey kordhis biyaha la kordhiyey, laakiin xaqiiqadu waxa weeyaan doolarkii markuu 6 ahaa ama 7 ahaa markii hore, maantana uu 10 iyo 12 maantana marayo. Waxa weeye naturally dee marka aad iibsato koob shaaha dee isna kor buu u kacay. Marka waxa weeye waxaanu idiin sheegaynaa halka foosto dadka biyaha hela, dad badan badan biyo heline, inta biyaha hesha halka foosto inay tahay in 1000 shilin lagu kordhiyey, aan wax ka badan lagu kordhin, 1000 shilin. Marka waxaanu u sheegaynaa dadweynaha way halaha ay nooga soo ashkatoonayeen inay ka mid arrintaa si wa annagu waa isula fahamnay, annaguna aad iyo aadna waa ugu mahad celinaynaa maareeyaha inuu maanta noo yimi.
Dhankiisa waxaa isaguna madaxda wakaalada si weyn u bogaadiyey xildhibaan Axmed Maxamed Diiriye Nacna oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada, isagoona Ilaahay ka baryay inuu ku guuleeyay mashruuca biyo ballaarinta Hargeysa oo uu tilmaamay inuu ka mid yahay dadka naawilaya in lagu guulaysto.
Yidhi ayaanu la qabnaa, intaasaan isla wada garanay. Haddii ninkaas uu leeyahay waxbaa loogu kordhiyey, annagu waa 30 sano, 40 sano biyo maanu helin, maxaa naloogu kordhiyey? Annaga u baahan lagu kordhiyey, daankaasa u baahan. Marka haddii beebkii yaraa sixir bararkii intaa loo saaray waa qalad. Waanu isku afaranay maareeyo iyo wakaaladda biyo, waanu mahad celinaynaa. Waxaanu leenahay wax wanaagsan baa qabateen, biyo soo gelintii Hargeysana noogu dhaqsada baanu leenahay.
Dhankiisa waxaa gunaanadkii goobta ka hadlay Maxamed Cali Daarood, maareeyaha guud ee wakaalada biyaha magaalada Hargeysa, isagoona tilmaamay in xildhibaanada ay isla garteen in dhankooda ay kala shaqeeyaan wixii karaankooda.
Maanta halkan waxaan u nimidnay, sidii guddoomiyaha guddida dhaqaalaha Cumar uu sheegay, inaanu xogsiin ka siino iyo xog waran arrimaha iyo howlaha ay wakaaladda biyaha Hargeysa ku howlan tahay iyo waxyaabaha uu keenay sixir bararkuba. Waxaanu uga warranay guddida dhaqaalaha ee golaha wakiilada Somaliland, oo ah wakiiladu ciddii ay shacabku soo doorteen inay matalaan, arrimahoodana ay ka hadlaan kana warbixiyaan, inaanu ka hadalno mashaariicda socota ee ay wadaan hay'adaha caalamiga ah iyo qaadhanbixiyayaashii nala shaqeeyaaba halka ay marayaan, xilligay ku dhow yihiin gebagabo. Waa mashaariic ballaadhan, waaweyn, wakhti badan u baahan, hawl badan iyo samirna u baahan. Guddida waan uga mahad celinayna. Waxaanu sidoo kale warranay saameynta ay ku yeelatay sixir bararka iyo kor u kaca ku yimid qiimaha shidaalka suuqyada caalamiga ay ku yeelatay howlihii ay waday wakaaladda biyuhu.
Guddida waan uga mahad celinaynaa, waxaananu diyaar u nahay mar kasta sidii caadada noo ahayd golayaasha qaranka inaan warbixin siino, xilligay noo yeedhaanna u nimaadno, la xisaabtan iyo howlahan wadno inaan wax ka celinana diyaar baanu nahay. Way mahadsan tahay guddidu iyo golaha wakiilada iyo shirguddoonka golaha wakiiladuba.